Aadanahoo dhanna saasay qabaan. Caqliga saxdaabaa saa qaba. Wasaaratu difaac waa maqashay, wasaarat alhujuum weligaa maqashay? Wasaaradda weerarka, wasaaradda difaaca wey. Dadka lama weeraro. Qofki waa inuu halkaa jooga aadanaha oo difaac yahay oo xumaantii kuta iska celiyaa. Inuu asaga wax weeraro maaha. Anaa wax weerarayo, tan iyo waddankaasaa xoreynayaayo xaggana di maaha. Bale dhulkaagay ka soo baxaayeen, waa hooyadaa. Asaga markaad gubayso oo sumaynayso, hooyadaa baad sumaynaysaa. Qofka haddii wadaniyaddu ka dhammaato, iimaanka ka dhammaada. Xaqiiqa jirto, xaqiiqa jirto. Waa inay same level kuu joogaan. Ha, meesha aabbuhu waa maxay? Waa protection. Aabbuhu, aabe dhulka aabbuu leey, wax taaban kara male. Biilkii helaya, iskuul baa la geenaya, aabbuu leey. Aabbaha calanka aabba kuwa. Marka qarannimadaadu ay dumto, aabbalaaw agoon baa tahay, meel baa lagu baadaya, aytaam madaxa lagu waa qaxooti, madaxa lagu salaaxaya sida agoontii. Ha, markaad dhulkii hooyada ku ahaa iyo calankii aabbaha ku ahaa gubto, hooyo iyo aabbana dhaafi maysid, diinna dhaafi maysid, dadnimona dhaafi maysid, meelna gaari maysid. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala annagana inuu Ilaahay khayr nagu kulmiyo, kuwii kala faa'iidaysta Ilaahay uu naga dhigo, qalbigeenna wixii saxa uu waafajiyo. Wixii ii toosay Allah ii toosiyey, wixii iga qalloocday naftayda qalloocisay. In lay saxana diyaar baan u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaa waxaan u fiirinayaa qaab diineed, qaabkeeda siyaasiga ma galayo. Diintu maxay ka tiri? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira aayad uu dadweynaha kula hadlaayo. Qur-aanka wuxuu isticmaalaa kuwa Ilaahay rumaysanow, kuwa Ilaahay diidayow, marna wuxuu isticmaalaa dadweynow, aadanahoo dhan baa lala hadlaa. Yaa ayuha annaas waa tan ugu caamsan waay. Issuegan marka laga hadlaayo arrintan ku saabsan wadaniyadda iyo qofku muxuu sheegtaa, jinsiyadda qofku ma diintaa mase waa dhulka? Qur-aanku waa diinta ma dhahayo. Jinsiyatulmuslim caqiidatu waa arrin faaftay oo carabiya. Qur-aanku saa ma dhahayo. Qur-aanku jinsiyadda qofka dhulkiisuu ka dhigaya. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum adyaanan ma dhahayo. Waxaan ka dhiga diimo. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, qaramo iyo qabiilo. Qaran walba muxuu ka kooban yahay? Dadyow. Qofku shacabka iyo qaranka uu yahay buu ku abtirsadaa. Meesha uu khaliif ka yahayna waa meesha Alla jaanta uu dejiyey. Hadduu ku fashilmo jaantii Alla dejiyey inuu horumariyo, ummadaha kaleu gubaya in layska qabto wey. Sidaa darteed intimaaga ama sheegashaga, abtirsashada, abkasoo gaarta diintu ay sheegtay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila wey. Soomaali baan ahay, ina hebel hebel baan ahay, si litacaarafu, si loo garto, si loogu dila maaha, si loogu hiiliyo maaha, si loogu maarata xumaanta wada loogu garab siiyo maaha. Litacaarafu, isbarasha wey. Ha laysku barto. Marka aniga baasaboor Soomaaliyaan wataa, Soomaali baan ahay. Waxaan Kanadaan idinku imid, booqashaa idinku imid. Aeroboortka markaan kasoo dego, baasaboor Soomaaliya, inaan Soomaaliya waa la garanaya. Markaan xaafadda Soomaalida imaadana, yaa tahay? Inaan reer hebel ahay waa la garanaya. Wataa labadii Qur-aanku sheegay. Ha, markaan gabar idinka soo doono ama aan mucaamalan dhex maray, waxaa leedahay: "Warka ninkaan waa kuma? Waa in hebel yuu yahay, waa reer hebel." Oo waa la gartay, hebel hebel bay ilmaadar yihiin, waa ay garateen. Marka aeroboort ka soo galaya oo shacab kale u imaanaya, maxaa la gartay? Inaan shacabkaas ahay. Intimaagu marka waa shacabka. Shacabka Soomaaliya ama shacabka Hindiya ama shacabka Masar, asagoo Masaari ah buu kala diin duwanaan karaa. Ninka Masriga oo Muslimka iyo Kirishtaanka labadaba waxaa jinsiyad u ah diintooda maaha, waddankooda. Anaa Misri Muslim, anaa Misri Masiixi. Hooyadu waa dhulka. Marka diimaha qofka diinta uu raacaya, asaga iyo rabbigiisuu yeelaya, asagay u taallaa. Haddaad Islaam raacdo oo meel fiican marto, haddaad Islaamka sheegato been ka sheegto, haddaad Kirishtaan raacdo, haddaad Yuhuud raacdo, hawl adiga ku taallo waay. Waxa anigay quseeya waxa weeye, haddaad Soomaali ila tahay oo dhulka Soomaaliya igula abtirsato oo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila aad aaminsan tahay, aniga waxaa laga rabaa inaad dadkayga xidhiiriso, dhulkana ammaan siiso. Dukaanka hadduu leeyahay mid suufi ah oo dikriga shita, kan ku xigana uu leeyahay mid shabaab oo nashiidooyinka dhegaysta, kan ku sii xigana uu leeyahay mid, ma fahanta? Waxaa la rabaa intay kulligood ammaan isa siiyaan dhulka hortooda inay wada xaaqdaan, canshuurta qarankana wada baxsadaan. That's all. Kala ammaan helaan. Lama rabo inay diin iyo madhab isku laayaan.
Lama rabo inay say rabaan ayaga la tahay yeelaan. Waxaa la rabaa marjic inay diinta ka dhigtaan. Ilaahay shacab buu naga dhigay, shacbu Soomaal alcadiim baana la odhan jiray, Soomaali weyn, soo ma? Shacabkaasaa nahay. Kooxa kooxo iyo baanda baanda iyo group group ma nihin. Shacabkaa horumarkiisa, shacabkaa waxtarkiisa, shacabkaa waxqabadkiisa, u naxariisashadiisa, boogtiisa oo la dhayo ba annaga aan janno ku gelayna. Isaga waxtarkiisa wax noo ah, isagoo wax noqda aan wax ku nahay. Baylahda waxaan kaga baxaynaa shacabka Soomaaliya wax noqda. Weligaa haddaa marti tahay, meel kasta ku ahaw, karaamada aad ku leedahay ciiddaada yeelan maysid. Marka waxaan qabaa su-aashii walaalle, cid alla ciddii afka Soomaaliga la dagaalamaysaa, Ilahay bay la dagaalamaysaa. Limaada? Ilahay wuxuu leeyahay: waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaat. Afkiina iyo midabkiina kala duwan waa aayad Alle. Soomaalidoo dhan baa waxaan ku dhaqayaa daawada naaguhu isku dhaqaan, kulli waa wada cadcadaynaya. Ninta dhahaya seeya waa nin sidee u fikraya? Soo nin khaldan maaha. Waxaa la mida afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameegaa qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla samee lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilaahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiiyey. Mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afaf kale, Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilaahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nebi Ibraahim oo nebiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniyi kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamedow, arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeenna wey, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas wey, waa daacadnimo wey. Daacadnimadu way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mida culammada Soomaaliya oo markuu wardinayo, salaada u dhameeyo, af Soomaali buu ku wardin jiray: "Ila wadaa mahadle, ila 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 wadaa u weyn, ila wadaa u weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan." Ardadii baa weydiisay: "War sheekha, subxaan Allah, alxamdulilah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa, mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay i saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baana ku wardiyahaya. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka. Subxaan, alxamdulilaahi, fadli gaara ma ay lahaa, waxay la mid tahay Allah mahadle bay la mid tahay. Hadba kii adiga fahm.